Waxay isoo weydiiseen qaabkee kaneecada u dili karnaa ama ula dagaalami karnaa, waxaana dhibtay kaneeco. Waa qoraaladii ugu badnaa ee messageka la igu soo diro, taasi oo ay dadka iga wada sugayeen qaabkee kaneecada isaga dili karnaa, weliba inagoo ma aragtay si fudud u isticmaali karna sida kaneecada loo dilayo. Haddaba muuqaaladan waxaa idinkugu hayaa waxyaabo dabiici ah oo ay ka mid tahay qudaarta iyo waxyaabaha guriga noo yaalla ee aan isticmaalno oo kaneecada la isaga dili karo adoonan qarash badan gelin. Sidaasi darteed ayaan waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago, anigana waajibkeyga inaan kasoo baxo, adigana waajibkaaga aa kasoo baxdo. Waajibkeyga inaan kasoo baxo waa inaan dalabaadkaaga tixgeliyaa, waajibkeygana waa inaad kasoo baxdaa, waa inaad dalabaadkeyga aad tixgelisaa, taasoo ah inaad muuqaalka noo share garayso, sidoo kaleetana noo like garayso, aragtidaadana commentiga aad kusoo cabirto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddaba sidaa aragtaan meeshaan kofeygaas ayaa yaallo. Kofeyga waa soo qaadanaysaa, bakeeri ayaa keensanaysaa, bakeerigaas ayaa ku shubaysaa. Kulama bakeeriga aad ku shubaysid qaxwada ama kofeyga, dabcan waxaad samaynaysaa, sorry aan idhaahdo kofeyga, markaa bakeeriga ku shubtid waad simaysaa, waxaad soo qaadanaysaa shumac, shumaca dhexda ayaad ka kala jaraysaa. Markaad dhexda ka kala jarto, waxa muhiimadda loo baahan yahay waxa waaye inaad dunta la baxdo. Shumaca dunta ku jirto waa inaad la baxdaa. Dunta markaad la baxdo kadib waxaa qaadaysaa kafeygii ayaa dhexgelinaysaa dunta, kadibna waa soo baxaysaa, afka ayaad ka jaraysaa, kadibna hadhow bunki laftarkiisa ama qaxwada laftarkiisa iyo dhagayarihii ayaa soo qaadaysaa. Dhagayaraha ayaa gaar ku mudmudaysaa oo kafeyga aa geesihiisa ku waxeynaysaa, kadibna taraq ama jensigar waxa ku yaallo ayaa soo qaadaysaa, duntii ayaa ku daaraysaa. Dunta markii ay dhammaato waxay dhex gelaysaa kafeyga, qaaca ka soo baxaya, kaneecada waa ay ku dhimanaysaa, weliba xataa iyadoona u adkaysan karin oo ay weliba xataa kaga tegaysaa guriga meel walbo kaneecada ay ku badan tahay aad dhigato. Sidoo kalena waxaa ogaataa daaqadaha iyo meelaha aad dhihi karto kaneecadu way kasoo gelaysaa oo iska dilaysaa. Sidoo kale waxaa halkan kugu tusayaa waa qaab kale oo isnaga kaneecada loo dilo. Halkana waxaa kaaga muuqata apple vinegar ama saliidda khalka ah ama biyaha khalka ah, haddaba saa u taqaano. Dabcan biyahaasi khalka ah waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Qofka Soomaaliga gurigiisa inuu biyaha khalka ah uu ka maqnaado ama apple vinegarka inuu ka maqnaado gurigiisa maba ahanba. Dhagayaraha sidoo kale waxyaabo badan ayuu dawo u yahay. War dhirtan annagaanan garanayn qaabka loo isticmaali maahine waxyaabo badanay daawo u yihiin. Tuun hadday noqoto, liin hadday noqoto, dhagayaraha hadday noqoto, apple vinegarkaas, waxyaabahaasoo dhan daawo waay, yaa la moogaan. Marka apple vinegarkiyaa soo qaadatay, sidaa arkaysaan, sidaas ayaa biyo ugu shubtay. Sidoo kaleetana waxaa ku darsanaysaa liinta iyo dhagayaraha sidaa aragto, kadibna weel ayaa kusoo shubanaysaa, weelkaasoo ah caagaga carfisada loo isticmaalo. Dadku way yaqaanin caagaga carfisada loo isticmaalo, waa kaasaa sidaa aragtid. Kadibna afkaa ka xiraysaa, bahaladii oo aa isku soo qasatay ayaa meesha kugu jiro, kadibna qayb walba ayaa ku buufinaysaa. Haddaba dhowrka nuuc ee aan ku tusayo adiga ayaan waxaan kaa rabaa inaad commentiga kusoo qorto qaybtaas ayaan isticmaalay ama qaybtaas ayaa i anfacday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan haddana ku tuso qaab kale oo iyadana loo dili karo maxaa la yidhaahdaa kaneecada. Qaybtani waa qaybtii noogu dambeysay. Saddex qayb ayaan kusoo qaatay, saddexdaas qayb commentiga igu soo qori doontaa, tan ayaan ku guulaystay ama tan ayaan ka helay, tan ayaan isticmaalay. Haddaad rabtana saddexdana waad tijaabin kartaa. Haddaba qaybtan kale maxay tahay? Qaybtan kale waa qaybta ugu fudud. Waxaa soo qaadanaysaa toon, waxaa soo qaadanaysaa sidoo kale caag faaruq ah, taraqna waa keensanaysaa. Caaga faaruqa waxaa soo qabsanaysaa ama caagagan biyaha caadiga laga cabo. Bakeeri ayaa qaadaysaa, biyo ayaa kusoo shubanaysaa, caaga waa buuxinaysaa, weliba xataa waxaa u buuxinaysaa ilaa maxaa la yidhaahdaa dhuunta uu ka gaaro biyaha, micnaha afka hore dhuunta u geynaysaa. Kadibna istakiin ayaa raadsanaysaa, istakiinkaasi tuunta ayaa qabanaysaa, waa gelin doontaa. Markaa geliso adoonan ku dhex ridin waa qaadaysaa, meeshaa dhigaysaa, urki ka soo baxo kaneecadaasi guriga laguma arki doono. Haddaba marka saddexdan qaab qaabkee ayaad ka heli doontaa ayaan rabaa inaan kula wadaago si aad uga faa'iidaysato oo adiga isla markaasi aad u isticmaasho. Haddaba qaybtee ayaad ku haysataa inaad isticmaasho? Taasi waa kow.
Sidoo kaleetana waxaan kaa rabaa muuqaalkan inaad meel sare gaarsiiso. Haddii TikTok aad joogto, inaad adariska noo taawato, lovekana siiso. Sidoo kaleetana haddii aad joogto dee Facebooka, inaad share noo dhahdo, YouTube-kana subscribe inaana siiso. Asxaabay, YouTube-ka kor isku soo qaada. YouTube-ka waa ka jiiftaan dabcan, YouTube-ka aadaa oga jiiftaan. Share gareynta iyo liketa intaba la idinkama hayo, commentiga aragtidiina la idinkama hayo, sidoo kale subscribe-kana la idinkama hayo. Team YouTube, kor isku soo qaada. Marka hadda waa aragtaan qaabka uu istakiinka uu ugu riday, dee mataqaanaa ee tuunka ugu xiray, kadibna caaga uu dhexgeliyey ama taraq ama istakiin, waxa allaal waxa aa heli kartidaa soo qabsanaysaa. Kadibna caaga ayaa saa usoo dhexgelinaysaa, waa keensanaysaa, meeshaas ayaa dhigaysaa. Kadibna urki kasoo baxo looma kala harin, kaneecadaasi meel ayay kaa koraysaa. Haddaba waa aragtaan, waxaa la idinka rabo kaliya waxa waaye inaad muuqaalada noo share garaysaan. Sidoo kaleetana commentiga kusoo qora maxaa kaloo u baahan tihiin inaad iska dishaan ama aad meel iska saartaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay fi amaanillah.